الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Waxaa inoogu dembeeyey oo dariskeenna u dembeeyey uu ahaa hubuutu nasab, nasabka iyo abtirsiinta sugnaanshaheedii. Waxay culimmadu inooga soo hadleen waxyaalihii nasabku uu ku sugmayey. Waxaana tilmaannay inay hadda xilliyadan dambe ee tiknolojiyaddu ay horumartay in waxyaalaha nasabka sugiddiisa ama nafyintiisa loo isticmaalo. Waxaa ka mida waxaa loo yaqaana albasmatu alwaraathiya ama DNA la yidhaahdo ama hidaside, af Soomaaliga hidasidaa lagu yidhaahdaa. Sharcigu muxuu ka qabaa in lagu sugo ama lagu nafiyo nasabkii hidasidaha, iyadoo ay dhiigga iyo dareerayaasha oo dhan ay ka baadhaan? Waxaana la yidhaahdaa ilmuhu hiddihiisa 50na wuxuu ka wataa hooyadii, 50na aabbihii buu ka wataa. Marka basmal waraathiya waxaa loo yaqaano ama DNA-ga la yidhaahdo ama hidasidaha la yidhaahdo, nasabkii in lagu sugo ama lagu anfiyo maxay shareecadu ka qabtaa? Waa mas'ala cusub oo culimmadii hore aan xilligeedii jirin. Mukhtabaraadka iyo shaybaadhada iyo markii waxan ay horumareen ay bateen, waxyaalo soo baxay weeye. Oo dee hadda waadiga arkaya oo bar yacni faraha dadka laga qaadi jiray oo la eegi jiray. Iminka wiilkaasaa mararka qaarkood laga sawirayaa qofna qof aanu wiilkiisu laanu la mid ahayn ama ishiisa bu'daa madow. Culimaduna majaamiicda iyo fataawaha culimada mucaasiriinta ayna aad bay masalada uga hadleen. Qodobka koowaad waxay yidhaahdeen sharcan lama cuskan karo hidasidaha nasab in lagu nafiyo ama lagu reebo lagana hormariyo licaankii. Dariiqada saxda ah ee sidaynu soo marnayba nasab hadduu qof iska reebayo oo uu leeyahay ilmaha anigu ma dhalin ama shaqo kuma lihi, dariiqada shareecadu ay ku reebta waa dariiqadii licaanka ee ninka inta dee masaajidka la soo joojiye halkaa uu dhaarta kaga marayay inaanu shaqo ku lahayn, taasina ay ahayd weliba markuu xaqiiqsado u ogyahay ilmaha inaanu dhalin. Idan markaa nasab anfintii iyo iska reebiddii ma bannaano in loo cuskado DNA-ga licaan kale laga hormariyo. Waxaa kaloo yidhaahdeen waxaan bannaanayn culimmadu in DNA-ga loo adeegsado iyadoo la leeyahay waxaan hubsanaynaa nasab qof oo sharciyan sugan, qof la yaqaano inay dee qofkaasi dhashay, qofkaasi ninkaa u dhaxday oo nasabkiisi uu sugan yahay, in la yidhaahdo waa la hubinayaa inuu jiro iyo inaanu jirin oo shaki halkaa laga abuuro, taana culimmadu ma bannaana bay yidhaahdeen. Ciddii arrintaa markaa ku kacdana waa inay ganaax iyo cuqubo ay mudataa bay yidhahdeen culimmadu. Waxay yidhahdeen waxaa loo cuskan karaa basmatulwaraathiyaha ama DNA-ga ama hidasidaha, waxaa loo cuskan karaa xagga nasabka marka lagu sugayo xaalado. Xaaladaha waxaa ka mid a marka masalan ilmo aan la garanaynin nasabkiisii laysku qabsado ee dee wixii adilo ahaayee loo deliishanaya ama loo cuskanaya meesha ka baxday, amaba ay adiladii markaa loo cuskanaya nasabka ay simantay, markaasoo kale DNA-ga waa loo cuskan karaa. Ama masalan Ruux dumara ayay laba nin si ismoodsiisa inay xaaskiisii tahay mid waliba mooday ugu tegey, ilmaha markaa sidaa ku calool galay. Ilmahaasoo kale waxaa lagu kala saari karaa waxa weeye DNA gaasaa lagu kala saari karaa. Xaaladaha kale ee nasabka loo cuskado ee lagu kala saaro waxaa iyana ka mid a carruurta cusbitaallada ku dhalatay ee isku qaldantay, iyagana waa lagu kala saaraa. Meelahan carruurta lagu ilaaliyo ee lagu hayo hadday isku qaldamaan, carruurtan quraaradaha lagu koriyo amaba yacnii quraaradaha lagu beero tiflul anaabiibka la yidhaahdo, hadday iyaguna isku qaldamaan, basmada iyo hidisdaha isagana waa lagu raadiyaa. Marka masalan dee ay xawaadid iyo waxyaala ay dhacaan ee markaa dhibaata dhimasho ay dhacda ee dadkii la kala garan waayo, ayadana taana waa lagu kala saaraa. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen marka nasab loo adeegsanayo sugiddiisa waxa laga maarmaana aad iyo laxaad in loogu dadaalo, sirriyad badana la sameeyo, cidda markaa samaynaysaana cid lagu kalsoon yahay inay tahay ayaa laga maarmaana. Waxa kaloo loo cuskadaayoo DNA-ga iyadana loo cuskadaa markan jinaaye iyo waxyeello dhacday la xaqiijinayo. Had iyo goorale waxyaalahaan markaa xad sharciga iyo qisaas midnaba aanay ku jirin, ayadana waa loo cuskadaa oo jaraa'imta iyo dhacdooyinka iyo falalka ayagana sugiddeeda ama marka la xaqiijinayo ciddii waxyeelada geysatay waa iyo taana waa loo cuskadaa. Iskaga soo gudub intaa. Saabican, axkaamu laqiid. Halkan waxay culimmadu inooga hadlayaan ilmaha la tuuray ama la helay axkaamtiisii. Nowcan maa nasabkii buu xidhiidh la leeyahay, oo waynaga nasabkii ka hadlaynay. Nasabkiina dee wuxuu yeelanayay axkaam fara badan ayuu yeelanayay, oo waxyaalo fara badan baa dee ka sugmayey, dhaxal baa ka sugmayey, xalaal iyo xaaraantinibaa ka sugmaysay, wilaaye iyo mas-uuliyaa ka sugmaysay, wasiya iyo dardaarankiibaa axkaami ay kaga tacalluqaysay. Nasabkii xaggaasay inooga soo hadleen. Ilmahan haddaba isaga la helay ee iyadoo cid dhashay aan la garanaynin, muxuu noqonayaa arrinkiisu isagana? Kaa waa halka ay kaga hadlayaan culimmadu halkan. Waxaa tacriifu laqiid, ilmaha la tuuray tacriifkiisa iyo ribixintiisa. Allaqiidu calaa wasni faciil, faciil ayuu la wasan yahay, bimacnaa mafcuul weeye, ka qatiil bimacnaa maqtuul. Waa ilmaha la tuuray ee macnaha la soo qaaday. Wallaqiitu waalmalquutu waalmambuudu, saddexdaa erey asmaa'un waa magacyaal tudlaqu lagu idlaaqo oo la yidhaahdo cala atifli almawjuudi, ilmaha la helay, madruuxan isagoo lagu tuuray, fii shaaricin wanaxwi, wadda iyo wixii lamida. Walaysa hamata halkaanoo aanu ahayn man yaddaciihi, cid sheeganaysa aanay jirin. Waxaan uga jeednaa bay yidhahdeen luqada carbeed laqiid iyo malquud iyo mambuud intuba waa isla mide, waa magacyo un lagu idlaaqoo la yidhaahdo ilmaha la helay isagoo lagu tuuray waddo ama meel masaajida ama meel xaafada ama meel surin yara ama meel weecsin yara, ilmaha la dhigay ee lagu tuuray ee halkaa laga helay baa laqiid la yidhaahdaa, iyadoo cid sheeganaysa, ciddan heshayna aanay garanaynin cidda dhashay, cid sheeganaysa oo markaa daba taaganna aanay jirin, ilmahaasaa laqiid ama malquud la yidhaahdaa. Aladilatu calaa tashriici akhdi laqiid, adilada tusinaysa sharciyeynta in ilmaha la tuuray la qaado. Alaslu fi iltiqaadihi wa akhdihi, qaadidiisa, iltiqaad iyo akhdi waa isla miduune, gurbintiisa iyo qaadidiisa, iyo wa tashriicu axkaamihi. Walaslu fii iltiqaadihi wa akhdihi wa tashriici axkaamihi, iyo axkaamtiisa jidayntiisaba, dalaa'ilu caama, daliilo caama ayaa u daliila, kahiiratun oo fara badan, oo fi lqur'aani wasunna, qur'aanka iyo sunnaha ku sugan. In ilmaha la tuuray la qaado, axkaamtan ka ratibmaysa qaadidiisa sharciyeynteeda waxaa u daliilo daliilo caama Oo isaga si gaara aan uga hadlaynin, laakiin si caama u hadlaya oo qur-aankii sunnaaba ku sugan. Ama alqur'aanu faqowlu llahi caza wajal weeye: wafcalu lkhayra, dadow waxa khayrka iyo wanaaggaa sameeya, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan. Wa qowluhu subxaanahu wa tacaala bay u daliila: watacaawanuu, waxay isugu kaalmaysaan, isku garab iyo gacan siisaan, cala albiri, waxa wanaagga, wataqwa, iyo Ilaahay cabsidiisa. Wa qowluhu jala jalaaluhu fi nafsi albashariya, nafda bini aadmiga isagoo ka hadlaya: waman axyaahaa, qofka nooleeya ee nolosheeda sabab u noqdaa, fakaannamaa axya annaasa jamiica, dadkii oo dhan inuu nooleeyey ayuu ka dhigan yahay. Qur-aanka aayaadkaas ayaa u daliila. Ilaahay leeyahay waxa khayrkaa sameeya waydun liibaani. Dee ilmo yar oo la tuuray oo halkaa ku dhibaataysan oo bahalaha iyo aydu inay kala goosaan u yaalla, dee inaad qaaddaa waa khayr. Ilaahay wuxuu leeyahay biriga iyo wanaagga isugu kaalmeeya oo isku garab gala oo isku caawiya. Dee nafdaa bini aadmiga markaas inaad markaas soo badbaadiso waxa weeye wanaag aad markaa dadkii kale dee aad kula garab galaysa Ilahay cabsidiisa. Ilaahay waxaa kaluu yihi qofka naf nooleeya waxa uu ka dhigan yahay qof dadka oo dhan wada nooleeya. Noolayntana waxaa laga wadaa inaad dee wixii ay ku noolaanaysay ama ku badbaadaysay inaad samayso. Dee naf bini aadmi ah oo mujo ah oo cidlo taalla oo aad soo qaadood bahalihii iyo markaa dhaxantii iyo dee darxumadii dil lahayd ka soo badbaadisaa, waxa weeye inaad nolosheedii qayb weyn ka qaadatay. Wa ama sunnatu famaa rawaahu Muslim wagayruhu, xadiidka Muslim iyo keyrkii warinayeen, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi sala allahu calayh wasalam: man nafasa, qofka ka fayda, can mu'minin, qof mu'mina, kurbatan, dhibaato, min kurabi dunya, adduunyada dhibaatooyinkeeda ka mida, nafasa allahu canhu kurbatan, Ilaahay dhib buu ka faydayaa, min kurabi yowmi alqiyaama, dhibaatooyinka qiyaamaha. Waman yasara, ka fududeeya, calaa mucsirin, mid caydha, yasarahu llahu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilaahay ba u fududayn. Waman satara musliman, qofka muslim astura, satarahu llahu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa ku asturi. Wallahu Ilaahayna fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisa ayuu ku sugan yahay, maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, inta uu addoonku walaalkii kaalmihiisa ku jiro. Xadiidka wanaagga faraha badan ka hadlaya ayaa u daliila oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay qof mu'mina qofka dhibaato ka fayda dhibaatooyinka adduunye ka mida, waxa uu ku helayaa in Ilaahay dhib dhibaatooyinka qiyaamaha uu ka faydo. Aljazaa min jinsi alcamal, waxa wanaagsan ee aada samaysay adduunyada ku samaysan baa aakhirana lagu abaalinaya. Qofka qof caydha u fudaydiya, u sahla, wax siiya, dayn ka daaya, si un ugu fudaydiya, Ilaahay baa adduun iyo aakhiraba isagana ugu fudaydinaya. Qof muslima qofka asturaa, Ilaahay baa isagana adduun iyo aakhiraba asturaya. In alliyaaliyo inta aad walaalkaa iyo addoon aad u kaalmaynayso, adigana Ilaahay baa kaalmahaaga gelaya. Haddii aad markaa dantaada un ku ekaato, gargaarka Ilaahay heli maysid. Laakiin markaad qof qaran noqoto, danta ummadda aad ka shaqayso, dadka jaarka aad ka shaqayso, dadka danta magaalada aad ka shaqayso, wanaagga dadka hesha, Ilaahay baa adigana taadii ku markaa hagaajinaya o ku ilaalinaya. Warawa Albukhaariyu, wuxuu warinaya, can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu calayh wasalam: ana wa kaafilu lyatiimi, aniga iyo ka agoon kafaalo qaataa, fi ljannati haakada, sidaas ayaanu nahay buuhi. Wa ashaara biisbucayhi, labadiisa farood ayuu ku ishaaray, asabaaba walwustaa, taa sabaabada laydhaha wax lagu caayo, musabixana waa laydha, iyo wustaa taa dhexe, ishaaratan, isagoo ku ishaaraya, ilaa shiddati alqurbi baynahumaa, sida ay markaa isugu dhowaanayaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofka yatiim kafaalo qaata ee dee waa yatiim buu xisaabsan yahay, ilmaha halkaa lagu tuuray ee cid alliyaaliyo cid uu leeyahay aanay jirin, yatiim buu ka dhigan yahay. Qofka soo qaada ee kafaalo qaata ee koriya ee waxtaraa, waxa weeye aniga ayuu la jirkayga noqonayaayo, yacnii intaa labadaa farood ay kala dambeeyaan ama ay kala gaaban yihiin, intaa in lagbay derajadiisu iga gaabanaysaa. Warawa Tirmidiyu, wuxuu warinaya, wakayruhu, can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Man laa yarxam innaasa, qofkaan dadka u naxariisan, laa yarxamhu llahu, Ilaahay isagana u naxariisan maayo. Si aad Ilaahay naxariistiisa u hesho, waa inaad adiguna dadka iyo ciddii aad wax u qaban karto iyo ciddii aad wax ku tari karto waa inaad u naxariisanta. Haddii aad ugu naxariisan weydo, adigana Ilahay kuu naxariisan maayo. Haddaba xukmu akhdi laqiid, xukunka qaadidda ilmaha la tuuray. Idaa wujida laqiidun biqaaricati ariiq, marka laga helo ilmo la tuuray waddada bartankeeda ama dhinaceeda ama meel weecsan, walaa kaafila macluuman lahu, kaafil macluumahoo la og yahay oo ka mas-uuliya cid kafaalo qaadatayna aanay jirin, fa akhaduu qaadidiisa ilmaha, wa tarbiyatu iyo in la tarbiyadeeyo, wa kafaalatu iyo in la kafaalo qaataa, fardun cala alkifaaya, waa faral, waana faral iska kaafin ku dhisan. Calaa kulli man wajadahu, cid alyaaliya ciddii heshay oo dhan ayuu fardi kifaaye ku yahay. Fa idaa ahmala, marka uu halleeyo oo wa baqiya fii makaanihi aladii wujida fiihi, ee uu ku baaqi ahaaday ilmihii halkii laga helay, aahima waxa ku dembaabaya jamiicu ahli tilka albalda, beledka ehelkeedao dhan baa ku dembaabaya, aw ilmandiqa ama mandiqada iyo goobta, aw ilqarya ama tuulada, aladiina kuwaasoo calimuu biwujuudihi, jiritaankiisa iyo halkaa inuu yaallo ogaaday. Waxay leeyihiin culimmadu, ilmo la tuuray marka waddo laga helo, adigu meeluunaan cidi lahayn oon cid loo tirinaynin ayaa laga helay, cid kaafilahoo kafaalo qaadanaysa oo macluumahoo la garanayo ama haysa ama daba socotaana ma jirto. Ilaa hadduu ciddii dhashay halkaa u joogto halkaa ugu ciyaarayo, ilmaan helay odhan maysa ama halkaa iska dhigaane, waa ilmo aan cid haysanin oo cid kafaalada cid daba socota toona aan la haynin. Ilmahaa in la qaado, in la tarbiyadeeyo oo dee la kobciyo oo la koriyo oo wax la baro oo la kafaalo qaataa waa faral horta. Faralkaasina waa fardulkifaaya oo cid alliyaaliye ciddii heshay ee halkaa ku ogaatay ayay fardukifaaye ku tahay. Fardukifaaye macnihiisuna waxa weeye waa in la hela ilmaha cid qaado kafaalo qaata, laakiin cid gaara ma saarna. Haddii ay ciddaa ogaatay cid ka midihii ilmaha ay qaaddo ay kafaalo qaadato, faralkii kaasuu ku dhacay. Haddii ay cidi qaadi weydana, in alliyaaliye intii markaa ogaatay oo dhan way ku wada dambaabayaan oo maalinta qiimaa Ilahay wuu qabsanaya. Marka hadduu kii helay hallay ahmala oo meeshii laga helay uu iskaga baaqi haday ilmihii, beledkaas ehelkiisa oo dhan ama mandiqada iyo goobta ama tuulada ah kuwa ogaaday ilma halkaa inuu yaallo, dhammaantood way ku wada dambaabayaan. Masalan, kii soo arkay baa markaa dee magaaladii dhan oo shiraysa ku yidhi, war ilmaha halkaa yaalla, looma dhaqaaqin, way ku dambaabayaan markaa dhammaantood. Waida iltaqadahu axaduhum, midkood markuu qaado, wahtama bitarbiyatihi, tarbiyayntiisana uu ihtimaam iyo ahmiyad siiyo, iyo wanadara fii shanihi, bitarbiyatihi wanadari fii shanihi, iyo arrintiisa inuu eegu ka warhayo, irtafaca alithmu can iljamiici, dhammaan dembigii waa ka kor noqonaya. Markaa hadduu mid ka midihii soo dhaqaaqu, ilmihii soo qaaduu, tarbiyadayu, arrintiisa ilaaliyo, dembigii dadkaasoo dhan waa ka kor noqonaya. Wa daliilu dalikana waa qowlu llahi caza wajal, Ilaahay qowlkiisii, annahu man qatala, qofka dila, nafsan bikayri nafsin, naf iyadoon dilin dila, aw fasaadin fi lardi, ama dhulka iyadoon biinin dila, fakaannamaa qatala annaasa jamiica, dadkii oo dhan inuu laaye ayuu ka dhigayay. Waman axyaa, nafqa nooleeya ee nolosheeda sabab ugu noqdaana, fakaannamaa axya annaasa jamiica, inuu markaa dadkii oo dhan nooleeye ayuu ka dhigan yahay. Wa qatlu nafsi, nafda diliddeeduna, kamaa yakuunu bilictidaa aliijaabi calaa xayaatiha, siduu u noqonayo ictidaa iyo xadgudub dee iijaabi ahoo toosahoo sugan calaa xayaatiha, nolosheeda ugu xadgudbo, fa innahu yakuunu, wuxuu noqonayaa bimanci lmusxifaati canha, wixii u gargaaraya wuxu taraya oo laga manciyo, maca qudratii calaa dalik, isagoo arrintaana u karaya. Waxay leeyihiin waxa kaloo u daliilaa aayadda Qur-aanka Ilaahay leeyihi qofka naf dila Nafdaasoo naf uuga qisaasiyo dishay aanay jirin, fasaad iyo biin iyo xumayn ay ku samayseen toona aanay jirin, waxa uu ka dhigan yahay dadka oo dhan qof laayey, li'annahu xurmada ay nafdaasi leedabay dadka oo dhami wada leeyihiin. Hadduu xurmada markaa naf kamida ku tacadiyo, dadka o dhan inuu ku tacadiya bay ka dhigantay. Qofka nooleeya ee naf markaa nolosheeda sabab u noqdaana waxa uu ka dhigan yahay dadkii oo dhan mid nooleeyey. Markaa dhinaca aayaddu, dhinaca ka tegidda haddii ilmaha laga tago la tarbiyayo dil bay ka soo qaadaysaa. Dhinacan haddii la qaado oo la tarbiyeeyo noolayn bay ka soo qaadaysaa. Waxaanay ku leeyihin culimmadu nafta diliddeedu dee ictidaa iyo xadgudub iijaabi ahoo toosa buu noqdaa mararka qaarkood, oo dee qofkii uu qudha ka jaro. Mararka qaarkoodna wuxuu noqonayaa wixii iscaafka iyo gargaarka uu ka heli lahaayo uu ka manciyo isagoo awoodaya. Sidii xadiidkaynu soo maraynay, ruuxii dumar ahayd ee bisadda xidhay, bisadda dee may garaacin oo may dilin oo toosumay dilin, laakiin maxay samaysay? Inta halkaa ku xidhay ayaa wixii ay cunaysayna may siinin, manay sii daynin si ay meelaha isaga soo qaraabato. Idan markaa cadaab bay ku mudatayba. Markaa qofkaa yaree dhibaataysan ee halkaa yaalla waxaad awooddaa inaad markaa soo qaaddo, inaad bahlaha ka badbaadiso, inaad tarbiyayso oo noolayso. Haddii aad markaa waxa aad u awoodaysa aad kari weydo, waxay ka dhigan tahay markaa inaad dishay ayay ka dhigan tahay. Alishhaadu calaa akhdi laqiid, maragelinta la maragelinaya qaadidda ilmaha. Waman wajada ka hela tiflan matruuxan fii makaanin, ilmo lagu tuuray meel, wa akhadahu qaada, liyukafilahu si uu kafaalo qato, wa yurabbiyahu u tarbeedeeyo, wajaba calayhi waxaa ku waajiba an yushhida inuu marageliyo cala iltiqaatihi wa akhdihi, qaadidiisa uu qaaday inuu marageliyo ayaa waajib ku ah. Cala iltiqaatihi qaadidiisa wa akhdihi qaadidiisa inuu marageliyo ayaa waajib ku ah, xifaadan calaa xuriyatihi, isagoo xornimadiisa ilaalinaya, wa nasabi iyo nasabkiisaba. Wayajibu lishhaadu aydan waxaa waajiba in la marageliyo calaa macahu min maal, haddii wax maal ay la socdaan. Waa in wajada almultaqidu macahu maalan, hadduu maal la helay weeye, dafcan lituhmati, iyadoo la iska difaacayo, wa damaanan lixaqi laqiidi fii maalihi, xaqa ilmahan ilmihii maalkiisa u leeyahay iyadoo la damaanad qaadayo. Walow kaana almultaqitu cadlan amiinan ba ha ahaadee, waa inuu marageliyaa. Waxay leeyihiin culimmadu, qofka qaada ilmo la tuuray ayuu meel ka qaaday, waxaan u qaaday ilmahan inuu kafaalo qaato oo uu koriyo, waxa waajib ku ah inuu marageliyo ilmaha inuu helay uu soo qaaday. Maxaa la ilaalinayaa? Waxaa la ilaalinayaa ilmahan xorriyaddiisaa la ilaalinaya. Oo xilliyadii hore dee waa la is addoonsan jiray, oo markaa waa addoon aan leeyahay inaanu odhan aanu addoonsanin. In nasabkiisa ayaa la ilaalinayaayo, dee haddii ciddii lahayd markaa ay soo baxdo, dee in lala raadiyo la yidhaha ninkanaa helay oo nasabkiisii uu helo oo aan meel kale la gelinin. Haddiiba ciddii soo tuurtay ay ka naxdo oo ay waxoogay adduunyaha markaa meelaha u soo geliso, waxa waajiba waxaa maal uu watana inuu marageliyo, si markaa tuhmada meesha looga saaro inuu adduunyada yar u socdo aan loogu tuhmaysanin, si xaqa uu leeyahay maalkaa yaree la socda loogu damaanad qaado. Walow qofkan qaaday qof caadilahoo ammaanada ahaadee, haddana waa inuu marageliyo qaadidiisa, waa inuu wuxuu watana marageliya. Waa meeshii aanay maxkamad jirin. Iminka dee innaga xataa ama waxaa la geeyaa meelaha lagu ilaaliyo, haddii kale oo uu doonayo qofku inuu hayo, waa in maxkamadda markaa uu soo mariyo, waa in markaa la siiyaa dee qoraal oo lagu ogaado la dhaha ilmaha koriyo hay, oo halkaa uu ka soo ansaxsadaa. Laakiin in toosun isaga qaato aqalkiisa isaga geysto ma bannaana. Fa idaa akhada shuruudu baqaa'i laqiidi maca multaqidihi, waa shuruudda loo shardiya ilmahan la tuuray inuu kusii baaqi ahaan karuu hayn karo kii qaaday. Kan soo qaaday ee soo helay ma lagu daynayaa mise waa laga qaadayaayoo meel kale ayaa la geynayaa? Waxay leeyihiin haddii shuruuddan aynu sheegi doonno laga helo qofkan soo helay ee soo qaaday, isagaa lagu daynaya. Haddii kaloona shuruuddan lahaynna waa laga qaadaya.
Marka waa shuruudu baqaa'i laqiidi, shuruudda loo shardiyay ilmahan la soo qaaday inuu ku baaqi aado maca multaqidii, kii soo qaaday ee soo helay. Kaana maa dakarnaahu, waxa aan soo sheegnay, saabiqan hore wuxuu ahaaday huwa isagu xukmu akhli laqiid, ilmaha la tuuray qaadidiisa xukunkeedii baynu ka soo hadalay. Waqad calimta, waxaanad ogaatay, annahu fardu kifaaya, inuu fardu kifaaya calaa jamiici almuslimiina ku yahay, xaysu meeshii wujida laqiidu, ilmaha laga helay, duuna qaydin aw shard, iyadoon qayd iyo shardi toona aanu la soconin ayaa markaa uu faral ku yahay. Intan hore fasalka iminka aynu ka soo hadlaynay, waxaynu ka soo hadalnay ilmaha in la qaado xukunkiisa, waxaana soo ogaatay inuu fardu kifaaye ku yahay dadka muslimiinta dhammaantood, kuwaasoo dee halka jooga laga helay ilmaha iyadoon qayd iyo shardi toona lagu xidhin, fardu kifaaye ayuu ku yahay. Fa idaa akhada laqiida waaxidu min annaasi, haddaba markuu qaado ilmaha mid ka midahi, ayan kaana kuu doonaba ha ahaadee, faqad irtafaca bidalika, waxaa ku kor noqday alfardu alkifaaya can saa'irihim, faralkii kifaayigaaba intoodii kale ama dhammaantood ka kor noqday. Ilaa annahu laa yajuusu, ma bannaano, ibqaa'u laqiiti, ilmaha laqiidka ah in lagu baaqi yeelo cinda haada ladii iltaqadahu, kaa qaaday, ilaa bishuruudin arbaca, shuruud afra mooyaane. Waxay leeyihiin ilmihii marka uu mid dadka ka midi qaado, wax alliyaaliyo wuxuu doono ha ahaado, ruux dumara ha ahaado, nin ha ahaado, mid yar ha ahaado, mid weyn ha ahaado, nooc alliyaaliyo noocuu doono fi'aadka dadka ha ka ahaadee, marka uu mid ka midi qaado, waxay leeyihiin arrintaa waxaa ku kor noqday fardulkifaayihii dadkan oo dhan wada saarnaa, waajibkii iyo faralkii saarnaa ayaa kaa qaadidiisa kaga hor noqday. Dembigii hadday qaadi waayaan soo wada haleeli lahaana waa ka kor noqday. Laakiin waxay leeyihiin ma bannaana ilmaha in lagu daayo oo uu gacanta ku hayo kaa soo helay ee soo qaaday, allaahuma afar shardi in laga helo mooyaane. Ashardu alawal alislaamu, kaa soo helay waa inuu islaam yahay, oo falaa yuqaru laqiitu cinda kaafirin, gaal lagu agdayn maayo, ilaa idaa kaana laqiitu maxkuuman bikufrihi, dee kan laqiidkaa inuu yahay mid lagu xukmiyey gaalnimadiisa mooyaane. Ka an curifa biariiqati ma waddown waxaa lagu ogaaday ana abaweyhi kaafiraan, labadiisa aabba inay gaala yihiin, falaa maanica cindaidin min ibqaa'ihi cindahu, agtiisa in lagu daayaa wax dhibaataa male. Waxay leeyihiin shardiga koowaad, kaa ilmaha helay ee lagu daynaya waa inuu islaam yahay. Hadduu yahay ka soo helay gaal, lagu dayn maayo, waa laga qaadayaa, si aanu markaa dee diintiisa aanu uga fidnaynin. Mar haddii daarulislaam laga helay, islaamnimun baa lagu xukmina. Allaahuma inuu dee waxay leeyihiin ilmaha laqiidka ahi mid gaalnimo lagu xukmiyey inuu yahay mooyaane. Oo see lagu ogaan karaa? Dariiqo uunbaa waxaa lagu ogaaday labada ilmahan iska dhalay inay gaalo ahaayeen. Meeshan laba gaal baa deganaayo isku qabay, ilmay markaa kaga careeranay meeshii kaga tegeen, meel alla meelay qabteenna la garan maayo. Dee halkaa waxaynu ka ogaanaynaa markaa ilmahaasi inuu gaal yahay mar hadday laba gaali iska dhaleen. Taasoo kale hadduu mid gaalahoo soo booqday meeshii ka qaado, dee waa loo daynaya, ila ilmihii lafdiisa gaalnimo ku xukmina. Ashardu thaani, shardiga labaadna waa alcadaala, cadaala ayaa la shardiyaa, oo falaa yajuusu, ma banaa, ibqaau laqiidi, laqiidka in lagu daayo, cinda man curifa bilfisqi, qof fisqi lagu ogaaday. Wa yucdaa, waxaa la siin oo loo dhiibi, liman habatat cadaalatuhu wa ammaanatuhu, qof ay sugnaatay cadaaladiisu iyo ammaanadiisu ayaa loo dhiibi. Qofkani waa inuu qof caadilahoo torosan oo dembiyada waaweyna aan ku dhicin, kuwa yaryarna aan joogtaysanin, oo sharaf leh oo qiimo leh oo muru'ay qiimo leh waa inuu yahay. Markaa qof faasiqahoon isagu waxba ka dhowrsanin hadduu qaado isaga lagu dayn maaye, inta laga soo qaadaa qof cadaaladiisa iyo ammaanadiis sugnaatay loo dhiibaya. Ashardu thalith alrushd, waa inuu qof rashiidahoo toosan yahay. Falow iltaqatahu hayru rashiidin, midaan rashiid ahayn oo aan hanuunsanaynin haddii uu markaa qaado, bian kaana duuna sini rushd, Da'dii rushdigaba wuu ka yara, waa ilmaan qaangaar ahayn. Untusica minhu, waa laga siibi oo waa laga qaadi. Wa minhu asafiih, waxaa la mida ka safiiha alladii tara'a calayhi safahu, safiihnimadu bacda Rushdi, hanuun dabadii ay ku timi. Idaa kaana maxjuuran calayhi, markuu yahay mid la xayiray, falaa yajuusu, ma banaana, iqraaru laqiita cindahu, agtiisa in lagu daayo. Waxay leeyahay shardiga saddexaad Rushdi ayaa la shardi ah. Qof markaa dee hanuunkiisii iyo toosnaantiisii iyo maamulkiisii buuxsamay waa inuu yahay. Haddii laakiin midaan hanuunkiisii iyo toosnaantiisii aanu buuxsamayn uu qaado, masalan sinu Rushdi oo dee qaangaarkiibuu ka hooseeyaa amaba waa waalan yahayba, waa laga siibi oo waa laga qaadi. Markaa waxaa la mida qofka safiiha ah ee hantidiisiiyo xoolihiisii maamulan kari waayey, ee safiihnimadaasina ay kaga timi intuu markaa toosay uu hanuunu rashiid noqday ee uu qaangaadhay, isagoo toosan uu qaangaadhay, dabeetana dib ka xumaaday ee dabeetana la xayiray, tasarufkii laga qaaday, kaasina waa la mid oo rashiid maaha oo isagana waa laga qaadayaayo in agtiisa lagu sugo ma bannaana. Ee waa inuu qof markaa shuruudaha laga helo toosan waa inuu yahay. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.